Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, meelba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena xilligan oo kale aad daawataan. Caawa wararka aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa looga digayaa in loo dilo qaabka ra-iisul wasaare ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Cabdirashiid Cali Sharma Arke loogu khaarijiyay Laascaanood. Digniin culus ayaa loo dirayaa madaxweynaha oo waxaa leeyahay naftaada khatar ayay ku jirtaa. Haddaba waayo cidda Madaxweyne Xasan Maxamuud khatarta intaa la eg uu kala kulmi karo ama ammaankiisa waxyeeleyn karto? Barnaamij wareedkeenan ayaan caawa kugu soo gudbinaya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaa bilaabanaya wadahadalkii dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalka. Caawa markii ugu horreysay Villa Soomaaliya laysku arkaya uu kulan ka dhacaya. Haddaba waayo cidda aqbalsiisa Axmedoobe iyo Siciidani oo diidanaa inay madaxtooyada tagaan? Ugu dambeyn wadahadalkii go-aan rasmiya laga gaaray, natiijadiisa ayaana soo baxaysa. Waan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale daawadayaal, dowladdu waxay markaasi hirgelisay nidaam rasmiya oo ka dhaqan adag kii e visa. E visa haddii laga cabanayay, tallaabooyin kale ayay qaadaysaa. Ciidanka gaarka ee Danabna arrin cajiiba ayay ka sameeyeen deegaano wardhaca ama deegaano dhaca magaalo xeebeedka Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaas oo dhan iyo wararka ugu waaweyn caalamka ayaan eegi doonaa. Soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waa 18-ka February 2026, waafaqsan 2da bisha barakeysan ee Ramadaan 1417 Hijriya. Muuse Geedi ayaan ahay. Kusoo dhowow mawduuceena caawa. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa loo dirayaa digniin culus oo ammaankiisa la xidhiidha. Mana aha markii ugu horreysay, laakiin tani waxay uga duwan tahay in loogu hanjabayo madaxweynuhu dil, islamarkaana uu wajihi karo in naftiisa uu waayo sidii horey u dhacdaba. Soomaaliya intii ay jirtay waxaa dhacday in hogaanka ugu sarreysa dowladda ama madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha midkood la dilo. Markaasi waxay ahayd sanadii 1960 iyo sidoo kale sagaalkii oo ahayd markii ugu horreysay ee la dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda, isaga oo 2 sano un xilka haya. Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayuu ahaa, waxaana ay ahayd goobta lagu dilay Laascaanood oo xaruna gobolka Sool. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisa waxaa la leeyahay waxaad qarka u saaran tahay midaasi oo kale in ay kugu dhacdo. Digniin dhinaca ammaanka la xiriirta ayaana loo diraya madaxweynaha. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Faarax Cali Axmed, oo wareysi gaara siiyey shabakada wararka Shabeelle, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Halka laga soo maray dabcan hadda waad fahamsan tahay, oo hanaanka doorashooyinka iyo dilka madaxweynaha maxaa iska galay waa su-aal halkeeda taagan, laakiin mowduucan ayaan ku dul istaagaynaa. Wasiiru dowle hore Faarax ayaa ugu horeyn Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu digay inuu qaado wadadii lagu dilay madaxweynihii hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo uu sheegay in ay ahayd dhibaato ka dhalatay doorashooyinka xilligaas oo la boobay, sida uu hadalka u dhigay ninkan wasiiru dowlaha amniga gudaha hore usoo ahaa ama wasaaradda arrimaha gudaha hore usoo noqday. Soomaaliya boobka ma dhici karo, la isma boobi karo. Sidoo kale lixdamaadkii doorashooyinkii dalka ka dhacay waxaa ka dhashay dhibaatooyin keenay inuu dhinto madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo lagu dilay Laascaanood. Sidaas waxaa yidhi wasiiru dowle hore Faarax Cali Axmed. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa looga digayaa doorasho booba ama hal dhinac ka ran haddii uu qabto in naftiisa khatar ay ku jirto, islamarkaana uu waayi karo. Waayo cidda dilaysa waa dood kale, laakiin mucaaradkiisa inay dili karaan ayuu ku digayaa ninkan. Waxaa kale uu intaas raaciyey: mahadho ayay reebaysaa, dhibaato ayay abuureysaa, madaxda iyo shacabka iyo dalka Soomaaliyaba dhibaato weyn ayuu ku abuureysaa tallaabooyinkaas, ayuu sii raaciyay. Sidoo kale wuxuu ka digay in doorashooyinka ka dhacaya dalka ee markaasi ay la mid noqdaan kuwii 2022-kii ama kuwa lagu shuban karo. Doorashooyin musuq maasuqa ayaa Soomaaliya dhowr jeer ka dhacay. Wasiiru dowlaha arrintaas uu ka digayaa. Runtii waxaan ka digaynaa, buu yidhi, in doorashada ay noqoto mid ay ku shubtaan oo ay markaasi dikreeto isaga muuqato aan micno badan yeeranayn, laftirkeedu dilkaama badbaadinaysuu leeyahay ninkan. Waxaadba moodaa nin wax og ama Madaxweyne Xasan Maxamuud wax loo qorsheynaya qayb ka og ayaad moodaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Muqdisho ay ka socdaan sharar siyaasadeed oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, kuwaas oo u dhexeeya madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo ka wada hadlaya.
Dhacdada hadda taagan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa caqabadihii ugu adkaa, maadaama dhinacyada isku fahmi laayihiin hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, muran xoogan uu taagan yahay. Waxaa jira xaalado kale oo adag oo ka dhashay abaaraha baahsan ee ka jira dalka qaybo ka mid ah. Haddaba wasiiru dowlahan hadalkiisa sideebaad u aragtaa? Suuragalse ma tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee la boobayo inuu eersado oo uu ku baxo? Wax dhici kara ma kula tahay adi ahaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Geesta kale, markii ugu horreysay madaxtooyada Soomaaliya waxaa caawa galay Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waa 3 sano iyo waxooga ah ma aysan tagin madaxtooyada. Kulan muhiima ayaa halkaasi ka dhacayay, waxaana lagu wadaa in markaasi caawa shirkaasi xasaasiga ay kasoo baxaan go'aano. Kolkii hore waxaa la isku hayay waxaanu ku shiraynaa aagga ka caagan shacabka ee Xalane oo ay shisheeyuhu degan yihiin, oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku adkeysanayeen in halkaasi uun wadahadal uu ka dhici karo. Laakiin ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa ku qanciyey Saciid iyo Axmedba in la tegi karo madaxtooyadu ay ammaan tahay. Sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo ayaa kula taliyey Saciid Deni iyo Axmedoobe inay tagaan madaxtooyada oo aysan wax caqabada ka jirin, dhibaatana kala kulmayn. Waxaa kale oo habeen ka hor halkaasi tegay ama gurigooda ugu tagay halka ay ku sugan yihiin oo Xalane ay ka joogaan ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo hay-adda nabad sugidda qaranka hogaamiya, isagoo oo ka dalbaday madaxdan inay u hogaansamaan awaamiirta madaxa, islamarkaana ay tagaan Villa Soomaaliya oo aysan wax dhibaato ah kala kulmayn. Wararka ayaa sheegaya in markaasi is araggii shalay ee Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu go'aamiyey wadahadalada inay ka dhacaan madaxtooyada, islamarkaana la diyaarinayo ama loo diyaarinayo damaanad qaadkooda oo buuxa in loo fidiyo. Arrintan ayaa ka dhigan in xubnaha mucaaradka iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed loogu guuleystay in shirka uu ka dhaco meel aan ahayn Villa Soomaaliya. Ilwareedyo xilkasa ayaa noo xaqiijiyey in gelinkii dambe ee maanta wadahadallo diiradda lagu saarayo khilaafaadka taagan, gaar ahaana qorshaha geedi u socodka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka meelgaarka ay ka dhaceen aagga Xalane, islamarkaana ay yeesheen madax isku dhafa iyo guddi farsamo oo horey loo sameeyey. Dooda adag ayaa waxa ay jiri doontaa ama doodo adag ayaa jiri doona, maadaama dhinacyadu ay si weyn ugu kala fog yihiin qodobada laga wada hadlayo. Waxaase la filayaa in natiijo ay ka gaaraan shirarkooda xilli ay kusoo aadeen shirarkan, iyada oo ay markaasi Soomaaliya ku gudban yihiin caqabado iyo marxalad ay adag tahay ka gudbidooda haddii aan la midoobin. Shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, waxaana sidoo kale markaasi lagala socon doono ama kor kala socon doonta beesha caalamka, si gaara kulaha Xalana jooga oo ugu horeeya James Swan. Sidoo kale madaxda adduunka ayaa isha ku haya, haba ugu badnaadaan qoodaha reer galbeedka Mareykanka, kuwaasoo dhaqaale muggiisu aada u badan yahay ku taageera Soomaaliya. Habeennimadii xalay waxaa sidoo kale Muqdisho isku arkay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni Axmedoobe oo isku dhari siyaasadeeda. Matalaada Daarood inay halkaas ka maqan tahay ayay muddo Dani iyo Axmedoobeba ku eedeynayeen Xamse oo nin u shaqeeya Xasan ayay u arkayeen, laakiin ugu dambeyn waxa ay kulmeen xalay iyada oo wixii dhacay oo dhan layska raaligeliyay. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse ayaa hadalle Axmedoobe horey uu yiri ka raaligeliyay, halka Axmed laftirkiisa isaguna qadafyo badan oo uu galay uu markaasi ra-isul wasaaraha ka raaligeliyay. Siciid Deni ayaa dhankiisa isaguna kaga soo gogolgalay ra-isul wasaare Xamse, isaga oo madaxda ugu sarreysa dalka inuu dhowr jeer oo hore ku gardarooday ama wax u muuqda aflagaadi ku sameeyey. Madaxdaasi waa ay midoobeen, wayna israaceen. Waxaa kolkii dambe shirka dib loogu soo biiriyey laba wasiir oo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha kala hogaamiyey, waa Cali Xoosh iyo wasiir Fartaag, oo labadoodu beesha Daaro kasoo jeedo oo iyaguna qaybka ahaa raggii dhowr jeer oo hore is afgaaray, beesha Daaroodna ka wada tirsan. Xalay waxay ahayd habeen siyaasiyiintu Daarood midaysay, waxaana tani ay usii gogol xaaraysaa baa la yidhi isfaham laga gaaro markaasi wadahadalada la rajaynayo in ay ka furmaan caawa madaxtooyada qaranka. Dhinacyadan oo muddo isu jaakirayay ayaa ugu dambeyn ogolaaday in ishor fariistaan, taas oo dhabaha usii xaarayso in la gaaro isfaham buuxa lagana wada gaaro wixii muddo la gocanayay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa kale oo xaalad adag ay ka jirtaa abaaraha baahsan ee wadanka ka jira, xilli bishii barakeysneed ee Ramadaanna ay bilatay habeennimadii xalay, caawana ay laba tahay, walow dadka qaar maanta aysan soomanayn, halka gobolada qaar gebi ahaanba laga soomin. Inta ugu badanse Soomaaliya maanta waxay u ahayd maalinta koowaad bisha barakeysan ee Ramadaan. Caawa labo, abaaro ba'an ayaa jira. Dadka waxaa loogu baaqaya inay isgargaaraan, la taakuleeyo. Biyo la-aan baahsan ayaa jirta. Waxaa leeyahay qofkii haysta afur awoodo suxuur waa in wixii dheeriya uu qofka walaalkii ee gaajaysan ku tabaaleeya. Waa fariin bulsho.
Oo ka timid Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay warbaahin si wada jira ula hadlay, iyaga oo sheegay in markaasi loo baahan yahay xilligan adag in dadku ay isgarab istaagaan. Aragtidaada noo reeb. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bishii cibaadada la galay, waxaan rajaynaynaa in dhammaanteen aanu ka wada faa'iidaysano. Ka qayb qaado, sii faafi muuqaalkan, share dheh, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay.
Soomaaliya kama dhici karto boob, kama dhici karo, laysma boobi karo. Waan ognahay dhibka uu noo geystay codad lixdamaadkii, maxaan ku rahdaa, doorashooyinkii ka dhacay. Runtii dhibaatooyin badanaa ka dhacday. Dhibaatooyinkaasna waxay keentay in madaxweynihii waddanka uu dhinto oo la dilo. Marka runtii waxaan ka digaynaa in, maxaan ku rahda, doorashooyinka ay noqdaan mid ay ku shubato oo ay dubato daangeysato dowladda federaalka.
Kuwii lixdankii. Oo marka taas macnaheedu waxaa weeye in madaxda qaar ay sida kuwii hore oo kale ay saameyn karto ama ku dhiman karaan. Hadalkaagu.
Absolutely. Runtii waxaa weeye mahadhay reebaysaa, waxay reebaysaa, maxaan ku ihahdaa, dhibaatay u abuureysaa shacabka, dhibaatay u abuureysaa madaxda, dhibaatay u abuureysaa dalka. Waxaan ka digaynaa marka doorashada federaalka ee la rabo in loo madlan yahay inay dhacdo, maxaan ku yidhaahdaa, 2026, sanadkan bisha May 15-keeda laga bilaabo la rabo inay dhacdo, inaysan la mid noqon tii oo kale, aysan noqonin wax ay dowladdu iyadu ay dubatoo daangeysata aysan noqonin, ay noqoto mid dadka laga wargeliyo, loo wada dhan yahay, laysla ogol yahay hanaanka. Maxaa yeelay haddii aan hanaanka heshiis lagu ahayn, waxaa ka soo baxa natiijadana heshiis laguma noqonayo. Tusaale ahaan hadda doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh xataa kursigiisa uu leeyahay Galmudug uu kasoo waayey, kursiga reerkiisa hoose Galmudug uu kasoo waayey, laakiin haddana wuxuu raalli ka ahaa nidaamkii lagu soo xulayay ayuu raalli ka ahaa nidaamkaas. Marka maadaama raalli laisaga yahay, soo raba ha u qaribnaado, laakiin markii raalli laisaga yahay oo natiijadana raalliya laisaga noqonaa kasoo baxda. Laakiin hadda waxaan ka digaynaa waxaa weeye haddii aan processka geedi socodka iyo sida hanaanka lagu qabanayo doorashada haddaan wada ogol laga ahayn, oon heshiis laga ahayn, oo aan laysla ogolayn, natiijadana laislama ogolaanayo. Marka taasaan ka digaynaa inay dhacdo, waana wax aada iyo aada u muhiima. Macnaha Soomaaliya kama dhici karto boob, kama dhici karo, laysma boobi karo. Waan ognahay dhibka uu noo geystay codad lixdamaadkii, maxaan ku rahdaa, doorashooyinkii ka dhacay. Runtii dhibaatooyin badanaa ka dhacday. Dhibaatooyinkaasna waxay keentay in madaxweynihii waddanka uu dhinto oo la dilo. Marka runtii waxaan ka digaynaa in, maxaan ku rahaa, doorashooyinka ay noqdaan mid ay ku shubato oo ay dubato daangeysato dowladda federaalka.
Kuwii lixdankii. Oo marka taas macnaheedu waxaa weeye in madaxda qaar ay sida kuwii hore oo kale ay saameyn karto ama ku dhiman karaan. Hadalkaagu.
Absolutely. Runtii waxaa weeye mahadhay reebaysaa, waxay reebaysaa, maxaan ku ihahdaa, dhibaatay u abuureysaa shacabka, dhibaatay u abuureysaa madaxda, dhibaatay u abuureysaa dalka. Marka waa in la helaa doorasho raalli la isaga yahay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa ummadda inuu isugu yeero, isagaa laga rabaa inuu mucaarad iyo muxaafidba isugu yeero, isagaa laga rabaa inuu gogasha fidiyo, isagaa laga rabaa, maxaan ku ihahdaa, doorashada inuu ogolaado in lagala hadlo, isagaa laga rabaa, mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Marka runtii waxaa weeye waddanka khatar ayuu galayaa 6 iyo 15-ka haddii dhibka hadda Soomaalida haysta la gaaro, 15 May la gaaro, oo aan dowlad macnaha legitimacy aan xalaal ahayn oo mandate haysata aysan jirinin, waddanku khatarta hadda jirta khatarka weyn uu galaa. Marka runtii waxaa weeye arrintaas waa ka digaynaa.
Maxay tahay khatartu dabcan?
Khatartu wuxuu galaa dowladdii. Adduunku wuxuu leeyahay dee dowlad sharciga ma jirto waddanka, maxaa lagu difaaca waddanka? Madaxweynuhu wuxuu luminayaa mandatekiisuu luminaa, dowladdu waxay noqonaya dowlad aan sharciyad haysan. Annagoo hadda sharci haysana ayaan la tacaalaynaa dhibaatooyinka jira. Maxay kula tahay soofane soofaysne, maxaan ku ihahdaa, iyadoo legitimacy-gii iyo sharciyaddii dowladdu ay dhammaatay? Arrintaas arrin aada u weyn weeye. Intay goor goor tahay madaxda mas-uuliyad zaa'id ah ka saaran madaxda dalka. Waxaa kaloo wax aada looga xumaada ah runtii in, maxaan ku ihahdaa, maalmo dhaweed aad arkaysay in golihii wasiirada iyo xildhibaanadii ay social media isku dhaafsanayeen, maxaan ku idhaahdaa, hadallo oo aan fiicnayn. Ummadda dadkii hogaamin lahaa weeye, ummadda dadkii hagi lahaa weeye, ummadda dadkii lagu dayan lahaa weeye.